Hadday dagaal noqonayso, Irir Samaalow, Irir Samaalow, si aad u dhan tihiinba waa arrin idin sugayso gaar idina wey. Anuu laakiin Laascaanood anaa le. Garaadku hadduu Somaliland oo uu gebigeedaba leeyahay, hadduu ka dhigay keliya inuu Laascaanoodoo keliya yeesho, dee isagu isagaa isku yareeyey. Hadday nabadan ku weynana, baarlamaanka waxaan leeyahay inaynu isbaabi'inno, iscolaadinaana ma wanaagsana. Arrintaa in si walba looga joogsadaanu jecel ilaa aynu waxay dhammeeyeen aanu arkayno, mooshinkooduna Ramadaan ka bacdi bilaabmayo. Meel kasta oo aad ku nooshihiin, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, meel kasta oo aad nagala socotaan, waa arki doontaan. Raxiim. Horta bahweynta Irir Samaale oo Suldaan Maxamed hogaaminayo, waxaannu leenahay ku soo dhowaada jamhuuriyaddiinnii. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada walaalihiin oo islaama, oo dad idin jecela, oo dad idin hiloobaya, oo dadkaa u baahnaydeen inay u soo gurmataana. Qaranku waa qarankiinnii. Sida aad u garateen ee aad u dareenteen, suldaan, ee aad u garateen inaad idinkoo nabad hoggaaminaya, idinkoo walaaltinimo hoggaaminaya, idinkoo karaamadii bulshada Irirweyne xambaarsan, suldaan, aad maanta magacyo hore oo loo yaqaanay oo gobollada waqooyiya, magacyo hore oo loo yaqaanay oo curadka Soomaaliyeeda marka laga hadlayo, ama aan idhaahdo curadda Soomaaliyeed, aan idhaahdo gobonnimada marka laga hadlayo oo Somaliland marka ay hoggaaminaysay, marka la eego wakhtiyadii hore ee gumaysiga oo taariikh ah inta badan aad u dheer leh, ood hilowgeedii ku timaadeen, maantana damiirkiinna iyo dhiiggiinnu idin siin waayey, iyada oo dagaal cidhif ka mida jamhuuriyaddii uu ka socdo, in aa iska jiiftaan aa qaban weydeen oo joog iyo jiifba arrintaasu idiin diiday. Aadna ugu mahadsantihiin. Aad baannu ugu faraxsannahay. Waa laga yaabaa in meelo badan inaannu idin marinaa ay saxayd, laakiin duruufta awgeed, xaaladda jirta, ta colaadeeda jirta, ilaalintiinna ayaa xiitaa qiimo gaara noo samaynaysa. Goobaha xataa aanu idin geynaynaa waxa weeye goobo kollayba noo cayiman oo Ilaahay baa wax dhowre ilaashigeeda leh, waana qiimaha aad nagu leedihiin wey. Arrintaan u soo noqonaya waxa weeye xaaladda aad u timaadeen. Kolley dadkii inta badan ama xildhibaanadii loo xil saaray baan ka mid ahaa. Waynu wada haynaa wararka, laakiin kolley marka arrimaha Laascaanood loo fiirsanayo, qaranku ilaalin badan buu ku jiray oo haddaan annagoo markaa haydaha la shaqaynayna aannu tagnay Laascaanood oo markaa gurmad abaaraha aannu u soconnay, arrin baa ka dhacday dhib ah. Nin aad u qiimo lahaa oo Cabdibari lo odhan jiray baa lagu dilay, Allah u naxariisto, oo Dhulbaantaa. Wasiirradaa joogay markaa, wasiirradaa joogay waxay ahaayeen, wuu nool yahay Wasiir Cabdilaahi Darawal oo hawlaha dibudejinta markaa laftooda u socday, wasiir kaloo isaguna Allah u naxariistay maanta aanay nala joogin, aana noolayn, oo la odhan jiray Galbeedi, oo isaguna ahaa wasiirkii u horreeyey baan filaya, ama kii labaad ama kii saddexaad maaliyadda, ama aan idhaahdo waa wasiirkii koowaad ee miisaaniyadda ama xisaab xidhkii u horreeyey golaha wakiilada ka jeediyey, sidaanu idhaaho. Waa laga yaabaa, laakiin kolleyba dee dalku curdin buu ahaa, dal soo dhismaya buu ahaa. Hilowga walaalnimadu 60kii wuxuu keenay inaynu walaalowno oo iyadoo aynu qabno cadho, aynu qabno cadho gumaysi, mid madow iyo mid cad labadaba, in qiiradii wadaninimo, tii walaalnimo intaba aynu xasuusannay oo Somaliland hormood ka noqotay in la abuuro wax la yidhaahdo hal gacan oo Soomaali yeelato oo shantiiba ku yaallaan. Taariikhdu way iska dheertahay, si walba arrintaasi ha u socotee waxay ku soo gebagabowday laba walaalaa. Taariikhdan ayana waxaa ka mid ah sheeke iyo shaahidba waa loo joogaye. Haddii hali ay laba mataanood dhasho, dhaqanka waa lagu noqon doonaa. Sultaankuna kolley arrintaa waa ku dari doonaaye. Waxaa la yidhi mid baa laga gowrici jiray, laba ma wada noolaadaan. Maalintaa la lahaa maantay curotay mataanaysay, kolley laba macnood bay leedahay.
Hal baa dhashay baa la yidhi Hargeysa. Arrintaa dad badan oo ama falaakiga ku shaqeeya ama xidigiska oo dhow 200 iyo zaa'id god marka arrimaha Soomaalida laga eegayaa, inkastoo waddamada kale ay ka duwan yihiin oo Raashku 48 god uu ka eego ama 48, qaar kale 24, qaarba meel ay ka eegaan. Haddana si walba ha u dhacdee, sayniskaani la falgasha arrintaas. Si walba ha u dhacdee, arrintii waxay ku soo dhammaatay meel kale oo ayadna wanaagsan, maadaama oo Soomaali weyn dagaal qaaday ay noqotay in lagu xereeyo Soomaali Galbeed. Arrintii waxay noqotay mid Afrikana dhib ka abuurta, Soomaali dhexdeedana dhibaato ka abuurta. Dabcan waxaa xaqiiqa ah oo in badani aanay indhaha ka qarsan karayn in Soomaali walaala ah oo laba dowladooda, labadii keliya, maadaamoo saddexdii kaleba maqan yihiin, ay noqotay arrin lagama maarmaana. Xuduuddu, arrinta goosiga macnaheedu maaha inay Soomaaliya isnacday, maaha in lagu kala go'ay, maaha in lagu kala fogaanayo, maaha in colaadi jirayso, maaha in lagu burburayo, maaha in lagu baaba'ayo. Waa dad walaala'a oo mid weliba goonideeda isu dhisayso oo haddana is ilaashanaya oo cadowga ka walaaloobaya oo qarannimada, bulshanimada u walaaloobaya oo jaarnimada ku walaaloobaya. Bulshadeenna Soomaaliyeed aad maanta marka siyaasad ahaan la eegayaa ka soo jeedaan, Suldaan iyo tiimka Irir Samaale ee maanta Hargeysa soo booqdayba, waxaynu leenahay oo walaalaheen sheeke iyo shaahidba u geynaysaan Somaliland iyo qarankani inuu yahay wax u soo kordhay ee aanu ahayn wax iyagu maanta ay waayeen. Intii awalba, intii horeba loo tari jiray in ka badanna garab iyo gaashaanba idina laydinka rabo, cananana laga rabo. Waxaynu wada ognahay oo aynu wada garanaynaa. Hal qodob baan raacsanaya. Suldaanka iyo tiimka la socda horta waa soo dhowaynaya oo waxaannu ku soo dhowaynaynaa, guurtidiina waa inala fadhidaaye, waxaannu ku soo dhowaynaynaa guurtidu kolle hadalka waa ku jirtaa, waa odhan doona, waana arki doontaan, TV-ga waa ka arki doontaan, reer Muqdisho iyo sadran Soomaaliya oo dhammi waa arki doonaan, ama dowladdii Soomaaliya oo dhammi iyo siyaasiyiintiiba waa arki doonaan, bulshada Soomaaliyeedna waa arki doontaa, Irir oo dhammina waa arki doonaa, ilaa Itoobiya iyo daafaha dunida. Meel kasta oo aad ku nooshihiin, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, meel kasta oo aad nagala socotaan, waa arki doontaan, waa iswada arki doonnaa. Kollay war waxaa nagu soo celisaanna waa ku dhaqmi doonnaa. Masalada aan uga gudbayaa waxa weeye, Soomaaliya ha noolaato hana kala noolaatee. Soomaaliya ha noolaato hana kala noolaatee. Somaliland iyo Soomaaliya horena laba walaalaaba u ahaayeen, maantana istil waa dad walaalaa weeye. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay, mas-uuliyad gaar idiin ah oo xil bulsheeda oo idin saaran baa jira. Arrinta maanta Somaliland ee 30-ka sano noqnoqonaysa gondihiinnay taallaa. Masale weliba si gaara u taallo, si gaara u taabanaysa weeyi. Masale aanaan ka joogsan doonin weeyi. Hadday dagaal noqonaysa, Irir Samaalow, Irir Samaalow, si aad u dhan tihiinba waa arrin idin sugayso gaar idiina wey. Arrintaa cidda aan kula hadlaya maaha dagaal ha la ogo. Waxaan ka hadlayaa dagaal ha la oga maaha. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye qiyamkii walaaltinimo ee xaqiiqiga ahaa ee Soomaalinimo ee na keenay, ee 60-kii Muqdishona keenay, kii baan rabnaa inaad ka dhabaysaan. Tobigaana baarlamaanku furo, Irir Samaale hoggaamiyo, marti baannu idinka nahay. Hadday nabadannu ku weynana, baarlamaanka waxaan leehay, ase baarlamaan waxaan leehay oon ku celinayaa, wanaagguyiinaga dhammaanin. Dagaal hadda oogi maaye. Taana intaasaan kaga baxayaa. Arrinta Laascaanood, Suldaan, Allah inaga qaboojiyo. Waa dad walaalaheena, waa ummadaynu dhaqan, dhalasho, dhiig, diin, luqad, dadnimo aynu intaba walaala ku nahay. Halkanna iskale bugcadda aan taaganahay, hadduu garaadku hadduu Somaliland oo uu gebigeedaba leeyahay hadduu ka dhigay keliya inuu Laascaanoodoo keliya yeesho, dee isagu isagaa isku yareeyey. Anuu laakiin Laascaanood anaa le.
Waxaan aaminsanahay inanka Laascaanood ku dhashay inuu Zaylac leeyahay, loo yaxda leeyahy, dalkiisii inay tahay oo dadkiisii oo ay tahay inuu hoggaamiyo, ooy tahay inuu la shaqeeyo, ooy tahay inuu asagu weliba madaxweyne ka noqdo, ay tahay dalkiisa iyo dadkiisa in bulsho walaalo wax la wada dhista aynu noqonno, oo aynu horena u ahayn, haddana aynu nahay. Haddaan hal masale ku daro, waa la sifaynayaa kolley, dhibaatooyin badan iyo waxyaaba badan waa laga sifaynayaa Soomaaliya, waynu wada ognahay. Godkiina wuxuu soo galay meel raadis kale. Marka laga yimaado arrimaha gaarka ah, arrin guud oo si guud u jirto aynu wada ognahay. Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, "Nin aag taagan ma xanta," buu yidhi, "nin aag jooga ma xanta," buu yidhi. Waxaan filayaa in badani waa wada garanaysaa arrintaa. Marka ruudkii halka laga raadinayo waynu ognahay, qalalaasaan wax sababta waana waynu ognahay. Bulsho Soomaaliyeed, dad walaalaa innagoo inaynu isku sii joogsannaa ma wacna, diin ahaan ma wacna, dadnimo ahaan ma wacna, inaynu isbaabi'inno iscolaadinaana ma wanaagsana. Arrintaa in si walba looga joogsadaannu jecellahay. Cod dheer iyo cod gaabanba, suldaan, waxaannu ku leenahay iyo tiimka Irir Samaalow, waxaannu idin sheegaynaa taa u soo gurmateen baannu rabnaa oo ka rabnaa reer Laascaanood oo Jabuuti ka rabnaa oo Jigjiga ka rabnaa oo Muqdisho ka rabnaa oo Puntland oo dhan ka rabnaa oo Kismaayoland aan idhaahdo Jubbaland ka rabnaa oo aanu ka rabnaa weliba Luuq Ganaane iyo ilaa iyo Buurdhuubo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Ramadaan kariim. Baarlamaanka ballan baa noo taagan. Suldaan, maragna waad ka ahaanaysaa, suldaanka iyo tiimka la socda. Arrinta baarlamaanka Soomaaliya marag baad nooga ahanaysaa. Anu intaan joogo golahaana qayladaydu way soconaysaa ilaa aynu waxay dhammeeyeen aanu arkayno. Mooshinkooduna Ramadaan ka bacdi bilaabmayo.